Bandhiga waxaa soo qabanqaabeeyey ururka BEN. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka ururka BEN, Aamine Muuse Weheliyo, aan filayo dhammaantiinba inaad in badan aad ka dhagaysteen idaacadda af Soomaaliga ee BBC da oo aad caawa jaanis u yeelateen inaad ka daawataan telefishinka. Aamino, bal marka hore waxaa warbixin naga siisaa qaabka aad usoo qabanqaabiseen iyo wuxuu ku saabsanaa bandhigan.
Walaal, waxa weye qaabka horta waxaan kaashaday Soomaaligada degan Southall, xaafadda Southall oo kamid a xaafadaha Soomaalida ugu faraxa badan le ay degan yihiin wadankan London banaankeeda, inkastay ku taalla Middlesex meesha la yiraahdo. Xafladan waxaa ugu talagalnay waxa waaye in lagu soo bandhigo qorayaasha Soomaalida, inay jaanis fursad u helaan ay isku arkaan, buugaagtoodana kusoo bandhigaan. Xaafadda dadka jooga oo Soomaaliyeedna ay soo baxaan, buugaagta iibsadaan, akhristaan, caruurtooda ula noqdaan, u iibiyaan, si ay luuqadda iyo af Soomaaliga iyo wax walba oo cilmiga buugaagtaas ku qoran ay caruurtoodii u baraan, ayaguna uga faa'iidaystaan. Qorayaashana inaan siino fursad ay isku arkaan, isku waraystaan, wax ku qorshaystaan, waxyaabaha noocaas oo kale ugu talagalnay walaal. Waana wax mar walba la sameeyo, markii ugu horreysa ma aha, marar badan baa la sameeyey.
Waan gartay Aamino, bandhigan ma bandhigii ugu horreeyay aad samaysaan ba mase bandhigii horaa jira?
Maya walaalo, waxa weeye sanad walba waa la sameeyaa. Weliba waxaa lagu sameeyaa adduunka meelo kala duwan baa lagu sameeyaa. Jabuuti baa lagu sameeyaa, hadda waxaa nagu soo biirtay dhulka Soomaalida Etoobiya, Jigjiga, meelo badanaa walaal lagu sameeyaa. Maalmaha afka hooyo oo kaleeto waan xusnaa, buug keliya ma aan kama shaqayno. Saas darteed markii ugu horreysana maaha oo London buug lagu soo bandhigo, laakiin marka la yidhahdo sanadka 2011-ka oo sanadka hadda aan ku jirno ah bishiisa lixaad ayay wuxuu noqonayaa bandhigii ugu horreeyey oo buugaag lagu soo bandhigo oo London ee ka dhaca oo BEN ay qaban qaabiso.
Waan gartay Aamino, inta badan waxaad u ololeysaa haweenka Soomaaliyeed sida in la wada soconno sidoo kale. Marka ujeeddada ay marka hore aan dib u laabtay, ujeeddada ay u leedahay afka hooyo in la qoro oo dadku akhristaan, ujeeddada ama faa'iidada Soomaalida u leedahay waa maxay?
Walaal, meel kooban baaba kaaga soo qabanaya. Waxa weeye qofka luuqadiisa inuu barto, carruurtiisana bara. Luuqadaadu waaba aqoonsigaaga. Luuqadaada la'aanteed ummadda waxaad ka tahay lama garanayo. Ninkan waddankan u dhashay Britishka markuu luuqadiisa Ingiriisiga ku hadlo, waxaa la ogaanayaa ninkan inuu Ingiriisi yahay. Ka Talyaaniga markuu Talyaaniga ku hadlo, inuu Talyaani yahay. Ka Carabiga markuu Carabiga ku hadlo, inuu Carabi yahay. Adi maxaa laguga aqoonsanayaa? Waa inaad luuqadaadii ku hadasho. Afkaad doonto, waddankaad doonto ku noolow, luuqada kaleeto ood rabto aqoon, laakiin waa compulsory, waa qasab naftaada inaad barto, carruurtaadana aad barto. Marka luuqada waaba aqoonsiga, faa'iidada ugu weyn waa taa.
Waan gartay. Marka ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya caawda, kaa daawanaya telefishinka, maxaad gaarsiin lahayd?
Horta wax badan baan dhihi kari lahaa, laakiin iminka maadaama aan luuqad ka hadlayno iyo af Soomaali luuqadan kusoo koobayahay, baaqayga ee waxaan u jeedinaya waxaa weeyaan in waalidka, khaasatan kuwa ku nool wadamada dibadda ah sida waddankan oo kale oo qurbo joogta ah, inay caruurtooda baraan luuqadda af Soomaaliga oo ay caruurtooda ku barbaariyaan luuqadda af Soomaaliga inay baraan. Caruurtoodaas waxay ka nasiib badinaysaa kuwa wadanka joogaan u dhashay bay ka nasiib badanayaan. Oo sababtu maxay tahay? Kuwa wadankan u dhashay luuqadoodii Ingiriisiga garanayaana ma garanayaan Soomaali iyo luuqad kale saas. Laakiin canugaaga markaad ku barbaariso luuqadiisii af Soomaaliga, luuqadiisiina waa yaqaan, Ingiriisigiina waa yaqaanaa. Marka inay luuqada ilmaha baraan, ilmahan luuqad meel walba cabaad baa ka yar. Canugii dhaqankii bay ka tageen oo kida kida diintii bay ka tageen. Diinta dhaqanku jiri maayaan canuga haddaanu luuqadiisa garanaynin. Waayo wadaadkii Soomaaliyeed wuxuu wax ku fasirayaa af Soomaali. Af Soomaaligii haddaanu canugii garanayn, dee sidee buu diintii ula qabsanayaa? Dhaqankii oo dhan Soomaali buu ku qoran yahay. Dhaqanka suugaantuu ku kooban yahay. Suugaantii canugii ma akhrin karo, af Soomaaliga ma garanayo, sidee buu markaa dhaqankii ku qabsanaya? Carruurtuna eedda ma lehe, waalidkaale. Marka waxaan u jeedinayaa waalidiinta Soomaaliyeed, ma aha waddankan oo kaliya, laakiin kuwa qurba joogta ah oo dhan, fadlan walaalayaal, waan idin baryayaa, carruurtiina af Soomaaliga bara.
Aad u mahadsantahay Amina. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii aanu kasoo diyaarinaynay bandhigii lagu soo bandhigayey buugaagta Soomaaliyeed oo kasoo qayb galeen qorayaasha Soomaaliya. Walaal, marka magacaa?
Axmed Khayr baa la yidhahdaa.
Axmed Khayr, maanta waxaad kasoo qayb gashay bandhig lagu soo bandhigayay buugaagta. Maxaad markaa ka faa'iiday maanta? Maxaad buugaagtii maxaad ka heshay? Maxaase khudbadii iyo sugaantii iyo taariikhda Soomaaliyeed aad dhegaysatay, maxaad ka faa'iiday maanta?
Wax badan aanan hore ogeyn baanu maanta ogaanay oo ku saabsan taariikhda Soomaaliya. Haddar sida buugan uu Cali Warsame qoray oo kale ee ku saabsan sheekada Daraawiishta Soomaaliya, dagaalkaas dhex maray Soomaalida iyo Ingiriiska. Dhalinyaro badan oo ku nool dalka in war u hayn Yaa marka anigu waan ogaa, laakiin dhalinyaro badan baa jirta sida gabdhahan haddeer halkan tubanoo kale oo maanta uun taas sheekadaas fahmay. Marka way ficnaan lahayd in mataqaanaa meesh waxaan dareemay in maaragtay ay u badnayd audience u badnaa dadka waaweyn, laakiin waxaa ficnaan lahayd inay mataqaanaa dhalinyaradu ay meelahan oo kale timaado, ka faa'iidaysato. Waxay nasiib ku leeyihiin TV-giinan aad u duubteen barnaamijka iyo guryahooda iyakoo jooga ay ka daawan karaan. Laakiin waxaan odhan lahay bugaagta iibsada oo ka faa'iidaysta, kuwa ka af Soomaaliga mataqaana sida loo akhriyo iyo loo qoro ay ka baran karaan iyo kayda ka baran karaan historygoodaba, labadaba gatoo ka faa'iidaystaan odhan lahay.
Aad ba mahadsantahay.
Yeah.
Daawadayaal, haddaba looma kala harin bandhiga lagu soo bandhigaya buugaagta. Waxaa kasoo qayb galay, sidaan horeba u daawanayseen, qorayaal aad u fara badan. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Xildhibaan, aan filayo dhammaantiinba inaad aad u wada garanaysaan, oo runtii qoray buugaag aad u tiro badan. Cabdicasiis, marka hore bal sidee u aragtaa xafladan ama bandhiga lagu soo bandhigaya buugaagta maanta?
Wariye Boocame, Maxamuud Boocame, aad iyo aad baan runtii kugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa intaanan bugaagta ka hadlin inaan bahda warbaahinta iyo laamaha warbaahinta Soomaalida ugu hambaliyeeyo kaalinta cusub ee telefishinka Royal TV uu kaga jiro bahda warbaahinta Soomaalida. Waxaan ammaan iyo mahad ballaaran u jeedinayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay munaasabadii maanta ee ujeedadeedu ahayd bandhiga bugaagta taariikhda iyo sugaanta Soomaalida, taasoo aan qayb ka ahaa.
Waan gartay. Maantay waxaa kasoo qayb galay qorayaal fara badan sidaad daawanaysay. Dad aadan hore u arag kasoo qayb galay maantay oo yaa ka mid ahaa wanaagsan?
Dadkii kasoo qayb galay maanta waxaa ka mid ahaa, marka laga reebo qorayaasheennan degan magaalada London, Cabdalla Cumar Mansuur oo ka yimid dalka Talyaaniga, ahna qoraagii Soomaaliyeed ee qoray buugga naxwaha afka Soomaaliga, sidoo kalena hadda soo saaray buuggan taariikhda bulshada Soomaalida ka hadlaya. Marka isagaanu meesha kusoo dhaweyn. Sidoo kale waxaa barnaamijkii maanta ku xigi doonaa barnaamij lamida kii maanta oo isna ka dhici doonaa Oxford House berrito, oo aan rajaynayo in sidoo kale laamaha warbaahintu ay goobjoog ka noqon doonaan.
Waan gartay Cabdicasiis, aad baa mahadsantahay runta.
Aad baad mahadsan.
Daawadayaal, haddaba waxaa kasoo qayb galay isna maantay bandhiga lagu soo bandhigayay buugaagta kasoo qayb galeen qorayaashu. Daabacadda la odhan karo waa daabacadda ugu weyn daabacadaha Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Scansom. Aan filayo in badan bugaag aad akhrisateen in ay soo daabaceen. Maxamed Sheekh Xasan oo ah madbacadda la yidhaahdo Scansom oo maanta isagu kasoo qayb galay bandhigan. Maxamed, bal marka hore waxaad warbixin naga siisaa sida aad u aragto barnaamijkan ama kulankan ama xafladdan aad kasoo qayb gashay.
Kulan fiican weeye. Waxaan u arkaa inuu yahay kulan fiican oo daad saan sheegayay London ee kulamadan aqoonta kuma badna, inkastoo halkan dad badan oo culus hawshaa yani ay yaqaanaan xafladaha iyo baadhiyada iyo waxaasaa ku badan iyo kuwa siyaasiyiinta ah iyo maalin walba maxaan ku yidhahdaa hebelowland iyo madaxland iyo madaxweyneland iyo waa magaalo madaxweynuhu ku badan yahay. Marka magaalo kutub fara badan iyo howlahan aad yani waayahan dambacaan waa ma aha, laakiin waa magaalada labaad wax soo saarka Soomaalida kutubta maartay. Marka shirku waa fiicnaa aad iyo aad. Waxaan rajaynaya kulamo fara badan oo konoo kale ah in ay ka soo baxaan meeshan.
Waan gartay. Madbacadda Scansom ilaa imise buug oo Soomaaliya oo Soomaalidu qortay ayaa soo saartay?
Scansom saldhigeedu waa magaalada Sweden. Waxaa la aasaasay 1993-dii, 18 sano ka hor. 70 baan u malanayaa, 68 ilaa iyo 72 buug muunadood oo kala duwan inta udhexaysa ayay soo saartay 17-kii sana ugu dambeeyey intaas soo saartay. Marka waxaan soo saarnaa qiyaastii 35 ilaa 40 dhammaan waxa yani buugta Soomaalida ay daabacday.
Waan gartay. Marka faa'iidada ay Soomaalida u leedahay wax akhrisku waa maxay?
Wax akhris, qofku hadduusan waxba akhrin waxba maaha. Dhaqankii ahaa waxbaa la yiri iyo waxbaa la sheegay iyo saasaa la yiri, waa ka halkan waxbaa la qoraa, waxbaa la akhriyaa, wixii qoran baa yani qarniyo hadal qiimo ma leh. Marka Maxamuud, waa aad iyo aad yani in la helo weeye madbacdo fara badan iyo buugfidyaan fara badan diiwaan geliya afkeenna iyo hiddaheenna iyo dhaqankeenna oo u gudbiya Generation naga dambeeya.
Aad baa umahadsantahay. Dadka ka soo qaybgala haddaba ma ahayn keliya qorayaal, ma ahayn dad shacab ah. Waxaa ka mid ahaa rag badan oo runtii saxaafadda ku jira, Khadar oo ah Soomaali ay runtii aad dhammaantiinba wada garanaysaan oo maanta ka soo qayb galay. Khadar, bal dareenkaaga waa sidee u aragtaa maanta xafladdan?
Wallahi kulankan wuxuu ahaa kulan aad balan. Madashan waxay madal ka duwan madaladii hore ee markaa runtii lagu yaqaana afka Soomaaliga. Waxay ahayn madal ay meelo ka badan ka yimaadeen qorayaashu. Waxay ahayn madal bugaag lagu soo bandhigayo. Runtii farxadna way noo ahayd inaanu aragno Cabdullaahi Mascuud oo kale, Dr Spanish oo kale markaa ka yimi Rome iyo Spain. Marka runtii waxay ahayd wax mucjiso ah bay ahayd. Madashan oo kalena waa loo baahan yahay, maadaamaan qurbo joogno, maadaamaan ubadkayga u naxayno, maadaama annaku aanan afka Soomaaliya kusoo korin oo markaa waqtigii dagaalku dhacay aan la kulannay. Marka waxay ii ahayd runtii markuu ka sharaxayay dee dadka uu sharaxayay sida loo kala dego, sida loo kala duwan yahay, sida labada luqad raacin isu raacaan, waxaasoo dhan waxay noo ahayd runtii mad aad iyo aad muhiim u ah runtii noloshan dhabta ah. Waxaa markaa farxad ii leh inaan markaa TV-ga cusub ee hawada kusoo biiray ee Royal TV inaan daawanno. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynaynaa TV-yada cusub ee badan ee kusoo kordhaya ummadda Soomaaliyeed. Waa loo baahan yahay TV-yo. Dardaarankayga waxa weeye barnaamijyo fiican iyo tay ayaanu garajaynaynaa.
Waan gartay Khadar, aad umahadsantahay.